Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ATMIS oo isbedel deg dega ku sameysay ciidamadeedii ka howlgelayay xarumaha dowladda Soomaaliya sida madaxtooyada, baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxaa ka jira in ciidan dheeraada la geeyey xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale Villa Soomaaliya? Kacdoon siyaasadeed oo lagu fashilinayo howlaha horyaala dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa bilaabay baarlamaanka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ujeedada guud ee laga leeyahay. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya iyo taliya Jenaraal Xijaar oo xilka ku weynaya kulan baarlamaanku ay yeelanayaan kadib dood adag oo dhex martay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kenya waxay ka baxday ballanqaad ay u sameysay Jubbaland kadib gulufkii dagaal ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Madoobe. Afar ruux oo isku qoys ahaa, islamarkaana awoowe iyo ayeeye iyo dad kaleba ay ku jireen, ayaa lagu dilay weerar hubeysan oo ka dhacay qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya. Dhacdadaas oo wargagax ku abuurta dadka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ammaanka magaalada Muqdisho oo weli dayacan iyo dadka shacabka oo dalbanaya in hay-adaha dowladda Soomaaliya ay la yimaadaan isbeddel deg dega. Inta daawateen oo qodobada wararkeena ee daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose commentiga aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa feejignaan dheeraada la geliyey ciidamada ATMIS ee ka howlgala xarumaha dowladda Soomaaliya sida xarunta baarlamaanka, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ciidanka ilaalinaya aagga madaxtooyada, kuwaas oo uu kordhiyey tiro askar ah oo ka socota dalalka galbeed ee qaaradda Africa, islamarkaana ay kamid yihiin booliiska dalalka Nigeria iyo sidoo kale Zambia oo ka tirsan qaaradda Africa. Sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, ciidamada ATMIS ayaa sidoo kale waxaa lagu kordhiyey cutub ciidan oo ka socda ciidanka booliiska ee dalka Kenya, kuwaasoo qeyb ka noqonaya howlgallada adag ee ay ATMIS dooneyso in ay ku ilaaliso ammaanka xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha kale ee ugu muhiimsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku kulmaan madaxda sare ee dalka. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno kala duwan oo kamid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan aagga madaxtooyada, gaar ahaan ururka 60aad, waxaa jira tilaabo kale oo dheeraad oo ATMIS ay qaaday, islamarkaana ay ku kordhisay ciidanka sida gaarka u ilaalinaya dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ka dambeeyay wararkii hubeysnaa ee lagu galay hotelka aan sida kaga fogeyn madaxtooyada ee Villa Rose. Waxaana sidoo kale ATMIS ay sare u qaadeysaa xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale feejignaanta ciidankeeda ka howlgelaya aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo iyagana lagu arkayo feejignaan dheeraada ciidan ay ka muuqato oo si deg dega uga fureegaya. Waxaa soo ifbaxaya in kacdoon siyaasadeed uu ka dhex abaabulmayo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada, arrintaas oo la doonayo in lagu fashiliyo howlaha horyaala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hogaanka u qabanaya kacdoon siyaasadeed oo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay in lagu hor istaago howlgallada xoreynta ee ka socda dalka iyo sidoo kale guud ahaan shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay hayso dowladda xilligan ee dalka ka jirta, taas oo ugu horeynba xoogga saartay dhinaca nabadgelyada iyo dagaalada. Sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan labada gole, kacdoonkani waxa uu yahay mid dhaqaale ay ku bixinayaan qaar ka mida wadamada aan jeclaysan inay Soomaaliya ay nabadgelyo buuxdo gaarto, waxaana ka mid a dalalka Carabta oo qaarkood ay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo lilaahiya iskaga dhigeen, islamarkaana ay siyaabo kala duwan uga qeyb yihiin taageerada ay bixinayaan ee dhinacyada afka ah kuna aadan in la xoojiyo dadaalada nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo dhinacyo kale oo dowladnimada quseeya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hogaaminaya ayaa qorshaha kacdoon siyaasadeedka dhinaca dowlad goboleedyada hogaanka u haya, halka baarlamaankana ay hogaanka u hayaan xildhibaano kala duwan oo qaarkood ay yihiin taageerayaasha maamul goboleedyadaas iyo qaar ka mid ah xildhibaanada siyaasad ahaanta kaga soo horjeeda dowladda ee horey u taageersanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama nabad iyo nolol. Si walbaba ha ahaatee, kacdoonkan ayaa lagu micneeyey inuu yahay mid tigidada u siibi kara guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii shaqo ee ka socday dalka. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa xilkooda ku weynaya kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kadib dood adag oo saacadihii lasoo dhaafay dhex martay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib su-aalo adag oo ka dhashay weeraradii ka dhacay Muqdisho. Dhammaan hay-adaha sirdoonka iyo kuwa ammaanku waxay ku guuldaraysteen in ay qabtaan gaadiidka qaraxyada lagu siday iyo ragga hubaysan. Sidoo kale waxay ku guuldaraysteen xitaa in ay ogaadaan in magaalada ay ku jiraan khatar noocaas oo kalea dad leh. Sidaasi daraaddeed, golaha wasiirada ayaa wasiiro badan waxay keeneen su-aal weyn oo ku aadan in hay-adaha ammaanka qaarkood ay yihiin kuwa fududeynaya dhibaatooyinkan, waxaana ay soo jeediyeen in xilka laga xayuubiyo taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda qeybta gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha guud ee nabad sugidda qaranka, kuwaas oo loo arko in aynan shaqooyinkoodii si hufan u gudanin. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayo in Mahad Salaad oo xilkiisa xildhibaannimo hore looga soo kaxeeyey ballanqaad awgees inuu meesha ka baxo loogana baxo ballantaasi, dowladda Kenya ayaa waxa ay ballantii kaga baxday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii si rasmiya uu ugu dhawaaqay howlgalkiisa dagaal ee uu doonayo inuu ku xoreeyo magaalada lagu magacaabo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada gacantiisa ka maqan ee Jubbooyinka iyo Gedo. Waxaana Kenya ay hore u ballan qaaday in ay bixinayso taageerada xagga saadka, rasaasta iyo sidoo kale in ay hawada ka taageeri doonto ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, iyadoo diyaaradaheeda dagaalku ay duqeyn joogta ay la barbar socdaan ciidamada duulaanka ku ah deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Waxaana ay xilligan gaabis hoos ugu dhigtay tallaabooyinka laga sugayay, iyadoo la filayay in Kenya ay soo saarto taageeradeeda deg dega ah si ciidamadu ay usii dhaqaaqaan. Ma ay bixinin rasaastii saanadii ciidan oo hubku qeyb ka ahaa ee la filayay in ay magaalada Kismaayo ku keento doonyo kala duwan. Afar ruux oo isku qoys ahaa islamarkaana ahaa dad birmageyda ayaa lagu dilay weerar hubeysan oo ka dhacay tuulada Xaaluula oo ka tirsan degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhacdadan ayaa ahayd mid argagax weyn ku abuurtay qoyska, waxaana la dilay dadka kale ah Safiya Sheekh Abuukar, Abuukar Iidow oo walaalkeeda, iyo sidoo kale ayeydeed oo lagu magacaabo Zangabo Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah qoyska, iyadoo weliba la xaqiijiyey in qoyskan ay ahaayeen qoys ku nool magaaladaasi islamarkaana deganaa. Waxay ahaayeen sidoo kale qoysku reer culamo ah oo ka mid ah jamaacada Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo degmada Warshiiqi aageeda si weyn looga yaqaanay. Maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si deg dega looga dalbaday in ay soo gacan geliyaan dadkii ka dambeeyey, waxaana la xaqiijiyey in ay tani tahay dhacdo weyn oo argagax gelisay islamarkaana ay dadku walwaleen kadib markii la toogtay ayeyda waayeelka ahayd ee Sangabo oo aada looga garanayay deegaankaasi, islamarkaana ahayd qof waayeel ah oo xaafadaha deriska ah ay si weyn kaga naxeen toogashada loo geystay. Dilkani waxauu ku salaysan yahay aana qabiil, waxaana la xaqiijiyey inay ka dambeeyeen dilkeeda maleeshiya hubeysan, kuwaas oo aana qabiil u beegsaday dadkan birmageedhada islamarkaana ku sugnaa duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayay dhacdooyin noocan oo kalea ka dhaceen gobolka, waxaase yar in lasoo qabto oo gacanta lagu dhigo shaqsiyaadka ka dambeeyey dhacdooyinka noocan oo kale ah, iyadoo weliba ay jiraan dadaallo ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la filayay in uu ka bilowdo oo si rasmiya uu kaga hirgelo howlgalka ballaaran ee dowladdu ay dooneyso inay ku gaarto deegaanada bartamaha Soomaaliya, balse waxaa weli muuqda in aan si rasmiya loo dhaqaajinin howlgalkaasi, iyadoo taas ay feeq socdaan dilal ku salaysan aanooyin qabiil iyo dhibaatooyin kale oo ka dhacaya gobolka, kuwaasoo dadka Colaad iyo dhibaato ka dhex abuuraya, islamarkaana nibad jebinaya dadka doonaya in ay si wadajira ula dagaalamaan kooxaha hubeysan ee ku sugan qeybo kamid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee page-keena. Daawade, intaan warka xiga dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo.